Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ee Garmaal TV dii heesana. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo hakiyay doorashada beelaha Banaadiriga. Haddaba sababtu maxay tahay? Warka Garmaal TV ayaad kaga boga doontaan. IMF oo ku dhawaaqday go-aan saameynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba go-aankaasi dowladda Soomaaliya maxay ka tiri? Warka Garmaal TV ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Wararka kale ee Garmaal TV dii heesana waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo la hor istaagay inuu ka qayb galo shir caalami ah oo ka socda magaalada Brussels. Haddaba shirkaasi maxay tahay sababta madaxweyne Farmaajo looga diiday inuu uga qayb galo? Warka Garmaal TV ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Wasiir Jamaal oo sheegay hanaanka loo marayo doorashada Boosaaso inay tahay mid waafaqsan habraacyada lagu heshiiyey. Haddaba wasiirku maxay tahay wuxuu ka cabanayo? Warka Garmaal TV ayaad kaga boga doontaan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkana ha u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaare Roble ayaa hakiyay doorashada beelaha Banaadiriga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta soo saaray qoraal kooban oo kaga hadlayo qabashada doorashada beelaha Banaadiriga, taasoo oo hareeyay muran xoogan. Roble ayaa shaacay inay soo gaartay cabasho la xiriirta guddiga odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada qeybo ka mid ah doorashada kuraasta Banaadiriga. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu yiri: waxay cabasho iga soo gaartay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo beelaha Banaadiriga, taasoo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka dooranaya kuraasta golaha shacabka ee Banaadiriga, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in magacyada guddi ka kooban xubno ka socda guddiga doorashooyinka iyo xafiiskiisa uu magacaabi doono si arrintan xal rasmi loo gaaro. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu yidhi: si loo xaliyo cabashada, waxaan magacaabaya guddi ka kooban kana mid a guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo xafiiskayga si arrinta u baaraan, warbixin iga soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu sii raacsiyay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyntii wuxuu fadhay guddiga SID ee Banaadiriga inuu hakiyo doorashada shanta xubnood ee Banaadiriga ee lagu muransan yahay, taasoo lagu wada in la qabto maalinta Isniinta. Inta cabashadan xal loo helayo, waxaan fadhiyaa guddiga SID ee Banaadiriga inay hakiyaan qabashada doorashada kuraasta Banaadiriga. Go-aanka ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay xubno ka mid ah beelaha Banaadiriga, gaar ahaan beesha reer Fiqe, ee dhigtay dibaayo cabasho ah, iyagoo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey in qof gaar u boobayo hal kursi ay ku leeyihiin golaha shacabka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa warka Garmaal TV. IMF ayaa ku dhawaaqday go-aan saameynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa ka hadashay xaaladda kala guurka ee Soomaaliya, waxayna shaacisay in dib u dhaca doorashooyinka ay saameyn xoogan ku yeelan doonto dhaqaalaha lagu kabayo mushaaraadka la siiyo ciidamada. Qorshaha dinacafinta oo muddo soo socotay dhanka dhaqaalaha. Madaxa IMF ayaa ku dhawaaqday in taakulinta dhaqaalaha istaagi doonta haddii doorashada dib u dhacdo waxay ka dambeeya 15-ka bisha May ee sanadka 2022-ka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray haddii ay doorashada sii dahdo inay halis weyn ku tahay xaaladda xilli Soomaaliya lagu casuuminayo heshiiska IMF. Doorashooyinka dib u dhaca ku yimid waxay khatar ku yihiin waqtiga la cusboonaynayo heshiiska IMF ee Soomaaliya. Tilaabadan waxay saameyn taban ku reebeysaa shaqaalaha dowladda, ayuu yidhi madaxa IMF. Waxaa kaloo soo hadal qaaday qorshaha dinacafinta, iyadoo xustay inay Soomaaliya looga baahan yahay inay bixiso lacag dhan 5 milyan ilaa 10 milyan oo dollar. Miisaaniyadda Soomaaliya waa 400 oo bilyan oo dollar. Qeybo ka mid a heshiiska lagu dhiminayo dinacafinta waxaa ku xusay in la bixiyo in ka badan 5 milyan oo dollar ilaa 10 milyan oo dollar waxay ka dambeeya 17-da May. Haddii aan lama heslo doorashooyinka, waxaa istaagi doona kabaha dhaqaalaha ciidamada. Walaacan ayaa kusoo aadaya iyadoo doorashooyinka Soomaaliya uu dibdhac ku yimid hal sana, waxaana muuqata inay weli doorashada sii socon doonto 3 bilood soo socota. Si kastaba, dalalka beesha caalamka iyo hay'adaha dane ee Soomaaliya ayaa marar kala duwan waxay soo saareen digniin la xiriira dib u dhaca doorashooyinka si loo gudbo xaaladda kala guurka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Wasiir Jamaal ayaa sheegay hanaanka loo marayo doorashada Boosaaso inay tahay mid khilaafsan habraacyadii lagu heshiiyey. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hanaanka loo marayo doorashada Boosaaso ay tahay hab khilaafsan habraacyada lagu heshiiyey doorashada. Wareysi uu siiyey BBC da ayuu sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso teena laga dhisay, taasoo la doonayo in lagu qabto doorashada golaha shacabka. Ammaanka goobta doorashada waxaa ilaalinaya ciidan aan ahayn ciidanka Soomaaliya ee lagu talagalay amniga doorashada, sida booliiska ama ciidanka heshiiska lagu ahaa AMISOM, ayuu yiri wasiir Jamaal. Wuxuu xusay in ciidanka sugaya ammaanka ay yihiin ciidan PMPF oo sheegay in meelo kale laga taageero, taasoo uu sheegay in habraaca ka hor imaaneyso. Magaalada Boosaaso ayaa dhawaan shaaciyeen guddiga doorashada Puntland in lagu qabanayo 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, ay tahay magaalada labaad ee la qorsheynayo inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee maamulka Puntland. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Farmaajo ayaa laga hor istaagay inuu ka qayb galay shir caalami ah oo ka socda magaalada Brussels.
Si ilo diblomaasiyiin oo lagu kalsoon yahay sheegayaan, madaxweynaha madaxweynka dastuurka ka dhamaaday 8 Febraayo ee 2021-da, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu casuumay shirka Midowga Yurub iyo shirka Afrika oo ka socda magaalada Brussels ee dalka Belgium. Midowga Yurub ma casuumin madaxweynaha xilka ka degaya, ayay tibaaxaya ilo wareed si dhow la socda furitaanka shirkaasi. Farmaajo oo xilka sii haya in ka badan hal sano oo sharci darra ah kadib markuu dhammaaday waqtiga dastuuriga oo ku-meel gaarka siiya, ayaa la kulmaya dhaleeceyn xulafada reer galbeedka iyo danayaasha gudaha Soomaaliya. Xildhibaanayaasha ayaa fahansan in guuldarada horseeday siyaasadda murugsan ee gudaha, maadaama Farmaajo ku guuldareystay inuu abuuro doorasho lagu kalsoon yahay oo waqtiga ku dhacda si loo helo dowlad cusub oo haysta sharciyad buuxda. Midowga Yurub magaalada Brussels ku dhawaad in ka badan 40 hogaamiyaal Afrikaan ah ayuu ku casuumeen. Midowga Yurub ayaa ballan qaaday in dalalka Afrika sii doono taageero xooggan si loo xoojiyo caafimaadka, waxbarashada iyo xasiloonida Afrika, wuxuuna ballan qaaday kaalmo gaaray in ka badan 30 bilyan oo euro oo la bilaabayo toddobaadyada nagu soo aadan. Madaxweynaha Senegal oo hadda ah guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa sheegay in bilo cusub u tahay iskaashi dib u cusboonaysiinta. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sheegay in asaga iyo hogaamiyaashiisa kale ee Afrika ay soo qaadi doonaan arrinta ku saabsan xuquuq lahaanshaha maskaxda iyo talada iyo daweynta COVID-19. Dalal badan oo soo kordhaya ayaa doonaya in xuquuqdan laga tanaasulo, laakiin waxaa mucaaradnimo kala kulmeen dalalka qaniga ah oo ay ku jiraan qaar ka mid ah oo ka tirsan Midowga Yurub. Dhanka kale, Bandhiga Maalgashiga Yurub wuxuu ku dhawaaqay Khamiista inuu diyaar u yahay 500 oo bilyan oo euro oo ah deyn jaban oo la sii doono wadamada Afrika si loo xoojiyo nidaamka daryeelka caafimaadka. Lacagta deyn cafinta ayaa la filayaa inuu abaabulo wadar dhan 1 milyan oo euro maalgashi gaara reer Yurub la damacsan yihiin Midowga Afrika. Guud ahaan daawadayaalkaasaan kusoo gabagabeynaa warka Garmaal TV aad ka daawanaysay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.